Cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk oo la geeyay degmada Jowhar, iyadoo dhowaan la filayo halkaa in uu ka furmo shirka maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso Xawaladan Daawud.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe soo gaaray ciidamo hor leh oo ka mid ah ciidamada booliiska dalka Soomaaliya. Ciidamadan maanta soo gaaray magaalada Jowhar ayaa waxaa lagu wadaa in ay ka qayb qaataan sugidda ammaanka magaalada Jowhar ay gogoshiisu taalo shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ayaa loo soo wakiishay taliyaha qaybta galbeed ee booliiska gobolka Banaadir Maxamuud Xuseen Axmed, waxaana u soo wakiishay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay taliyaha ciidanka qaybta galbeed ee booliiska gobolka Banaadir Maxamuud Xuseen Axmed.
Xalay aan soo galnay, waxaan ka nimid Muqdisho. Waxaanu keennay ciidankan booliiska ee taagan halkan uu amar nagu siiyey in la geeyo Jowhar si nabadgelyadiisa uga shaqeeyaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Maxamed Sheekh Cusmaan Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Runtii gobolkan waa gobol la rabo in lagu qabto shirar badan iyo howlo badan oo ay ka socdaan, nabadgelyadiisana in la sugo loo baahan yahay si maamul goboleedkii uu dhismo halkan, in ammaankiisa la sugo oo la adkeeyo ergooyinka iyo dadka imaanaya oo dhan ayaa ciidankan taliyaha ciidanka booliisku soo diray. Ciidamo kaleetana way imaan doonaan. Isagaa marka annagoo wakiil ka ah waxaanu keennay ciidankii, waxaanu ku wareejinay taliyaha qaybta gobolka Shabeellada Dhexe Gaashaanle Khaliif. Guddoomiyaha gobolka iyo maamulka hadda jira ayay la shaqayn doonaan. Haddii dowladdu ay maamul labada maamul laysku daro, labada gobol laysku daro, Hiiraan iyo Beledweyne, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexana, dowladdu iyadaa ciidamo iyo haddii iyagu joogayaan iyo haddii kuwo kale lagu soo kordhinaya iyo dowladdii khusaysaa taas. Laakiin annaga hadda waxaanu halkan kusoo u nimid waxaa weeye inaan ammaanka gobolka Shabeellada Dhexe iyo goobaha shirarku dhacayaan oo dhan in ammaankooda la sugo ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh uu na siiyey amar ah inaan tagno ciidamadaana geyno, ciidamadaanoo cusub firfircoon ka soo baxay tababar adag.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe Khaliif Cabdulle Carfaaye.
Salaamayaa marka hore Korneyl Maxamed Xuseen, Gaashaanle Dhexe Maxamed Xuseen, taliyaha qaybta booliiska galbeed, Gaashaanle Madaxey oo runtii taliyaha ciidanka u soo dhiibay ciidan loogu talagalay inay qaybtan iyo saldhiggeeda kala shaqeeyaan ammaanka shirweynaha la filayo inuu dhowaan ka furmo ama laga dhaqaajiyo magaalada gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Ciidankaasi waxay ka mid yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa loo keenay xoojin, weliba waxaan jeclahay kuwo kale waa la keeni doonaa shirka dildhaxagga gudagala.
Ciidamadan soo gaaray magaalada Jowhar ayaa imaanaya xilli magaalada Jowhar la filayo inuu ka furmo shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Jowhar.